Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada wararkeenna oo faahfaahsan. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba qeybaha bulshada. Waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Aadan Barise.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa si weyn loogu xusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo sanad kasta 12-ka bisha Mawliid laga xuso Soomaaliya iyo meelo ka mid ah dunida. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu arkeeyey culimo, caruur, dhalinyaro, haween iyo odayaal ku libisan maryo lagu xardhay magaca Nebi Moxamed. Halkan waa goob ka mid ah goobaha la isugu yimaada ee uu ka dhaca xuska. Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkan soo gaaray oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inay fiican tahay in la weyneeyo maalinkan.
Birasuulin ya'tii min bacdi ismu, koonkaanoo dhanba, rusushii oo dhanba, nebi walba ummaddiisa inuu Nabi Maxamed u dardaaran unbaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelaya. Annagoo ummaddiise waan kaga ooleysanaa. Haddaan soo gaabiyo oonu ku fogaanin, nabigeena calayhi salaam waxaa laga yaabaa dadka in lagu cakiro oo lagu cusleeyo. Nebiga ma suubiyey? Horta waa suubiyey, haddana ma ogaa in lagu cakiro. Nabigeenna asagaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii islaamka ku dhex jideeya shay sunno ah oo wanaaga oo kitaabka Ilaahayba taageero ka helaayo oo sunnadeeda taageero ka helaayo, wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo cid walbo ku suubisa ajarkeeda.
Ilaahay rasuulkiisiiyow, waaba isagoo la weydiiyey oo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalmayaalkeenna toddobada ah maxay ugu fadli badnaatay maalinta jimcada ah? Maxaa yeele hadalka soo socda ayaa jawaab ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Fiihi khuliqa Aadam", nebi Aadamaa la abuuray. Haddii maalintii jimcada ahayd ay qiimo iyo sharaf yeelatay liajli in la abuuray nebi Aadam darteed qiimo u yeelatay, Nebi Muxamedna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam maxaa sharaf u diiday oo koonka iyo kaa'inaadka darteed loo abuuray? Waxaa la og yahay abuuna Aadam qiimo iyo sharaf weyn inuu
Oo dhan makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dhan buu Ilaahay nabigeenu naxariis u yahay, gaaladu naxariis u yahay, mu'miniintu naxariis u yahay, munaafiqiintu naxariis u yahay. Mu'miniintu naxariis u yahay, Ilaahaygi subxaana wa tacaala fadligiisa ayuu ugu naxariisanayaa oo aakhiro jannada Fardowso lagu geynayaa. Gaaladuu naxariis u yahay oo cadaabkii lagu soo dejin lahaa adduunyada dhexdeeda ayagoo joogaan ayuu Ilaahay ka rafacay. Maxaa yeelay ummadihii hore waxay ahayn markii Ilaahay ay caasiyaan dhulkaa lala goyn jiray, waa lagu qaylin jiray, biyaa lagu furi jiray. Ummadda Nebi Moxamed Ilaahay naxariistiisa dad fadligeeda ayuu gaalkii xataa ugu naxariistay oo uu dib ugu dhigay cadaabkii oo aan adduunyada lagu halaajinaynin. Mu'miniintu naxariis u yahayo Ilaahay jannadiisa iyo shafeecadiisa ayay ku helayaan aakhirada. Munaafiqiintu naxariis u yahayo waa adduunyadii in lagu xugmiyo oo lagu dilo oo dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda lagu banaysto ayaa macnaha nebigeenna uu ka nasakhay oo sidaasuu naxariis ugu yahay. Marka maalinkan waa maalin aad iyo aad qiimo u weyn. Waa maalinkuu nabigeena Moxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmudalib ibnu Haashim uu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka ayuu ku dhashay hooyadiis.
Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimada sanad kasta xusta maalinkan oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa baaq u diray dadka diidan in la xuso maalinkan.
Wallahi waxaan leenahay waa un hadda arrintan waa arrin diiniyan bannaan weeye. Maanta isma weydiinayno ma bannaantay mise ma bannaanee. Waxaas weydiinayna inaan ka sheekeyno khayrka ay leedahay, fadliga ay leedahay, baraka ay leedahay. Laakiin waa runtaa, dadka aan aaminsanayn waxaan ugu yeeraynaa meeshani macsi ma taallo, xumaan ma yaallo. Waa arkaysaa ma dadkaa soo yimid qabiil isuma keenin, qabyaal isuma keenin, hogaami kooxeed isuma keenin, siyaasad isuma keenin. Waxay ka yimaadeen magaalooyin kala duwan, meelo kala duwan. Cid lacag la siiyey ma laha. Isumana imaana marka inay dad xantaan, inay macsi galaan isuma imaan. Waxay isu yimaadeen keliya inay muujiyaan maanta inay tahay maalin ka duwan maalmaha kale. Marka waxaan leeyahay waa astaan qof kastoo islaama laga rabo waaye. Shukran jaziilan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.